Turkiga ayaa Arbacadii cambaareeyey digniin aan la aqbali karin oo madaxweynaha Faransiis uu ku sheegay in Ankara ay faragelin ku hayso doorashooyinka madaxweynaha xiga ee dalkaasi ka dhacaya. Macron ayaa toddobaadkan u sheegay telefishinka Faransiiska in Turkigu uu ka faa'iidaysanayo ra'yiga dadweynaha, ayna been abuur ku faafinayaan gudaha Faransiiska, iyagoo adeegsanaya warbaahinta dowladda ay maamusho. Waxaa jiri doona iskuday lagu faragelinayo doorashooyinka madaxweynaha ee dhacaya sanadka 2022, ayuu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu u sheegay telefishinka Faransiiska. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ereyada Macron ay yihiin kuwo aan la aqbali karin oo cakis ku ah saaxiibtinimada iyo isbahaysiga labada dal. Hadallada Macron ayaa sii kordhinaya muranka kala dhexeeya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo labada hogaamiye ay isku dhaafsadeen hadallo kulul oo ku aadan khilaafka gobolka. Murankooda ayaa sanadkii tegay gaaray meeshii ugu hooseysay markii Erdogan uu sheegay in Macron uu maskaxda iska soo tijaabiyey, kuna booriyey Faransiiska inay meesha ka tuuraan madaxweynahooda, kadib markii Faransa ay soo saartay sharciyo wax looga qabanayo Islaamka xagjirka ah. Bilo ka hor, madaxweynaha Faransiiska waxa uu soo jeediyey in shacabka Turkigu ay u qalmaan waxaan ahayn siyaasadda madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.